بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii koowaad, baabkii 12aad, xadiiskii 18aad. Can Jaabirin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kullu macruufin, shay kasta oo macruuf ah, sadaqatun, sadaqo waaye. Rawaahu lbukhaariyu, Imaamu Bukhaari ayaa wariyey. Wa rawaahu Muslimun, Imaamu Muslimna wuxuu wariyey min riwaayati Xudayfata radia allahu canhu. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu kullu macruufin sadaqa ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu bayaani ana ismu sadaqati yaqacu calaa kulli nawcin min almacruufi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa ana kulu maa yafcaluhu almu'minu min acmaali albiri waalkhayri lahu hawaabun wa ajrun ka hawaabi asadaqati wa ajriha. Xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxyaalaha qofka mu'minka uu samaynayo, acmaasha biriga iyo khayraadka, wuxuu helayaa thawaab iyo ajar fara badan ayuu helayaa, ka thawaabi sadaqati wa ajriha, sadaqada thawaabka uu ka helaayo iyo ajarka sadaqada uu ka helaayo mid la mid a ayuu acmaasha biriga iyo khayrkana uu ka helayaa. Xadiiska 19aad, wa canhu Abaa Hurayra, Allah ka radnay, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, muslimkaasoo yaqrisu tallaalaya, qarsan tallaal, geed tallaalaya, ilaa hadduu tallaalo, kaana waxaa ahaanaya maa ukila minhu, wixii laga cuno, lahu xaggiisa sadaqatan, sadaqa ayay u ahaanaysaa. Geedkaasi wixii midhihiisa laga cuno sadaqay u ahaanaysaa. Wamaa suriqa minhu, wixii laga xadana, lahu asaga sadaqatan, sadaqay u ahaanaysaa. Walaa yazra'u axadun, qofna kama naaqusiyo, ilaa kaana lahu, waxaa u ahaanaya, sadaqatun, sadaqa ayaa u ahaanaysa. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale waxaa ku sugnaaday: falaa yagrisu lmuslimu, qofka muslimka ma tallaalo, qarsan tallaal oo fa ya'kula minhu insaanun, qof bini aadana uu ka cuno, walow walaa daabbatun, daabbe ay ka cunto, walaa tayrun, shimbir uu ka cuno, ilaa kaana lahu, waxaa u ahaanaya, sadaqatan, sadaqa, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kalena waxaa ku sugnaatay: laa yagrisu lmuslimu, qofka muslimka ma tallaalo, qarsan tallaal, walaa yazracu zarcan, wax zarcina ma abuuro, oo fa ya'kulu minhu insaanun walaa daaba, bini aadanna uu ka cuno, daaba ay ku cunto, ay ka cunto, walaa shay-un shay-un, wax kastaba ha ka cune, ilaa kaanat lahu sadaqatan, sadaqa ayaa u ahaanaysa. Wa rawaahu jamiican, dhammaantooda waayahay, dhammaantooda min riwaayati Anasin radi allahu canhu, Anas ayay ka wada wariyeen. Qowluhu waxa waaye yazra'uhu, ay macnaha yanqusuhu, wax midhahaasi ka naaqusinaya ma jiro, ilaa ajar ayaa laga siinayaa. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli zarci waalkarsi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli alkarsi wazarci ayuu ku soo qaatay. Yaqrisu maxaa waaye? Alfarasu waa lilashjaari waaye, qofka maxaan ku rahda u tallaala waxa waaye qarsiga, waxa waaye alqarsu lilashjaar, geedaha marka la tallaala ayaa qarsi la isticmaalaa. Zarcigana waxyaalaha kale oo aan geedaha ahayn oo nabaadka iyo waxa la mid ah ayaa loo isticmaalaa. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa uu nagu baraarujinayaa in la tallaalo iyo wax la abuuro ayuu nagu baraarujinayaa. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa, wuxuu noo caddaynayaa waxa waaye waxyaalaha la tallaalayo iyo waxyaalaha la abuuraayo fadli dheeraad ayay leeyihiin. Maxay tahay fadligooda? Wa annaha min alacmaali alatii laa yanqaticu fiiha athawaabu. Maxaa yeelay waxyaalaha la tallaalayo iyo la abuuraayo fadligoodii ma go'aayo. Maxaan ku rahda athawaabu bimowti faaciliha, qofkii sameeyey geeridiisii thawaabkiisa kuma go'aayo, ama thawaabkiisa wuu soconayaa. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa assacyu fi taxsiili nafci, maxaan ku rahdaa, lilmakhluuqaat illah. Waxa waaye waxa la yidhahdaa, wuxuu xadiiskaanu noo caddaynayaa in lagu dadaalo.
Sidii lagu heli lahay nacfi, waxyaalaha makhluuqaadka Ilaahay nacfi u ah in lagu dadaalo, in la fududeeyo umuuraha, iyo wa qadaa'i xawaa'ijihim, dadka in loo fududeeyo arrimahoodii, danahoodii iyo baahiyooyinkoodiina in la guto. Waxaa xadiiska laga qaadanaya yuthaabu lmuslimu calaa maa suriqa, qofka muslimka waxaa laga thawaab siinaya wixii laga xado oo maalkiisa wixii laga xado thawaab ayaa laga siinayaa, oo maa qusiba minhu, wixii laga boobo oo laga dhaco thawaab ayaa laga siinayaa, ow iltafata minhu, wixii laga baabi'iyo thawaab ayaa laga siinayaa. Bisharti marka wixii lagaa xado iyo wixii lagaa boobo iyo wixii maxaan ku lagaa tirtiraba, thawaabka waxaad ku helaysaa bisharti idaa sabara, qofka hadduu sabro oo dulqaato, waxtasaba daalika, uu ajar hubsado cinda Allahi tacala, Ilahay agtiisa ajar uu ka hubsado, markaasuu ajar helayaa. Alxadiidu alcishruun wa canhu qaala Abaa Hurayra, Allah ka radila, wuxuu yidhi: araada Banuu Salama, reer Banuu Salama waxay dooneen an yantaqiluu, inay u guuraan, qurba almasjidi, masaajidka meel u dhow inay u soo guuraan bay damceen. Fa balaga daalika, arrinkaasi waxaa soo gaaray Rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, warka rasuulka ayaa maqlay. Fa qaala lahum, rasuulka wuxuu ku yidhi: innahu shaniye qad balaganii, waxaa isoo gaaray, annakum idinka turiiduuna, inaad doonaysaan, an tantaqiluu, inaad u soo guuri rabtaan, qurba almasjidi, masaajidka meel u dhow inaad masaajidka la soo deristaan inaad rabtaan ayaa la ii sheegay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Banuu Salama: nacam yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, saas ayaan rabnaa. Qad aradnaa daalika, taas ayaan doonnay. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka: Banuu Salama, reer Banuu Salama haddaad tihiin, diyaarakum alzimuu, laazima oo iska jooga, diyaarakum, guryihiina iska jooga oo ha ka soo guurina. Tuktab aathaarukum, raadkiina ayaa laydin qorayaa. Diyaarakum tuktab aathaarukum, diyaarakum, guryihiina jooga, tuktab aathaarukum buu ku celceliyey. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin: ina bikulli khutwatin, tallaabo kasto aad soo qaadaan, darajatan, darajo ayaad kor u qaada ayaad ku helaysaan. Rawaahu Lbukhaariyu aydan bimacnaa min riwaayati Anasin radia allahu canhu. Banuu Salama, Banuu Salama, laamka oo Salima la yidhahdo, laamka la hoos dhigo, waa qabiilatun macruufa, waa qabiilo la yaqaano oo min alansaari ka mida, radia allahu canhum. Tuktab aathaarukum, aathaarkan waxa waaye khutaahum, tallaabooyinkii aad soo qaadaan ayaa la idiin qorayaa. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu istixbaabi alaathaari, Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu fadli kathrati alkhata ila almasaajidi ayuu ku soo qaatay. Marka reer Banu Salama diyaarakum buu yidhi. Diyaarakum waxa waaye waa kordhigan tahay, diyaarakum waa mansuub waaye, waxa waaye cala aliqraa, waxa waaye mansuub waaye. Marka waxa waaye mafcuul waaye, ficil waxaa nasbisan waa ficil faacil bay u baahan yihiin. Diyaarakum marka waxaa loo soo qadaraya alzimuu, ficli faacil baa loo soo qadaraya. Marka alzimuu laazama, ilzamuu laazima, diyaarakum guryihiina, wa abquu fiiha, iska jooga waay. Tuktab aathaarukum, aathaarkan waxa waaye khataakum ila almasaajid, tallaabada aad soo qaadaysaan masaajidka. Maxaad ku helaysaan? Lixuduuri aljumca, jumcada ayaa soo xaadiraysaan, waljamaacaat. Waalkhadwatu, tallaabada markii khaada la godo khutwa la yidhahdo, tallaabada markii khaada la godo khutwa la yidhahdo, labada gomadood inta udhexaysa ayaa la yidhahdaa. Athnaa almashi, markay soconayso lugtaan iyo lugta inta udhexaysa ayaa khutwa la yidhahdaa. Markii khatwa la kordhigana waaxidu lkhatawaat, tallaabada waaxidkeeda, tallaabo kastaba ayaa la yidhahdaa, tallaabada lugta aad qaadayso waaye. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa ajarka calaa qadri maa yubdilu almukallafu min juhdin yaxtaaju ilayhi alcamalu duuna an yatakalafa ziyaadata hada aljuhdi aw takfiifah. Xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ajarka qofka ajarkiisa wuxuu leegyahay calaa qadri maa yabduluhu, inta uu qofka uu bixiyo oo qofka mukallafka qaangaarka intuu bixiyo inay la eg tahay ayuu ajarkiisana la egyahay. Macnaha waxyaalaha uu bixinayo maxaa waye? Juhdigiisa oo u baahan yahay camalka. Camal kastaba juhdi u baahan yahay. Intaad juhdi geliso oo intay la eg tahay unbuu ajarkeedana la egyahay, duuna an yatakalafa, isagoon ku kalifin, ziyaadatu hada aljuhdi, waxa waaye juhdigaasi ziyaadadiisa, waxa waaye ziyaadadiisa macnaha lagu kalifay, macnaha iyo juhdigaasi intuu la egyahay fudeedkiisa, takfiifkiisa ayaa ajarkiisana uu la egyahay. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa Wuxuu nagu baraarujinayaa salaatuljamaaca in lagu dukado masaajidka, walow kaana yaskunu baciidan canhu, walow qofka meesha uu degan yahay masaajidka hadduu raba ha ka fogaade, waxaa la isku baraarujinayaa salaada jamaacada in masaajidka lagu dukado. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya inaan dadka lagu ciriirinin maraafiqda caamka ah, inaan dadka lagu ciriirinin sida masaajidaha wixii la mid ah, almaraafiq alcaam ba meelaha dadka ka wada dhexeeya, inaan dadka intay iska degaan aysan ciriiri ka gelin, wax dadka ka dhexeeya waaye, maraafiqul caam baa la yidhahdaa, sida masaajidaha iyo waxyaalaha la mid ah, inaan dadka lagu ciriirinin oo lagu dhibin oo agagaarkiisa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya rasuulku sala allahu alayh wasalama uma idmin xataa laa yaqtadiya bihim annaas, si aysan marka dambe dadka aysan ugu dayanin oo wayadiiquu cala almuslimiina fi masjid nabiy, masaajidka nabiga marka dadka aysan soo ciriirinin. Hadduu rasuulka u fasixi lahaa, waxay dhici lahayd marka inay dadkao dhan marka ay ku daydaan ficilkaasi waa wanaagsan yahay intay yidhaahdaan oo ay ku daydaan, oo maxaan ku rahdaa masaajidkaba, masaajidka nabigaba uu la wada dego oo wada ciriiri uu noqdo. Saas darteeda rasuulkeena uga reebay. Xadiiska 21aad, wa can Abilmundiri Ubay bnu Kacbin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rajulun qof ayaa waxau yidhi, kaana waxa ahaaday rajulun qof, laa aclamu aniga ma ogi, rajulan qof inuu ahaa, qofkaasoo abcada ka fog min almasjidi masaajidka minhu xaggiisa ka fog inuu ahaa. Wa kaana ninkaasi wuxuu ahaa laa tukhti'uhu salaatun, salaadna ma gefi jirin, salaad ma dhaafi jirin waay. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi, ow qultu lahu, anigaa waxaan ku idhi, mise shaku raawi waaye, low ishtarayta, haddaad iibsan lahayd niyahow, ximaaran dameer, waayo dameerkaasoo tarkibuhu aad soo fuusho, fi dhalmaa'i xilliga waxa waaye qabuubaha, fi dhalmaa'i xilliga mugdiyada, wa fi ramdaa'i xilliga bacaadka kuleelka ah, kuleelaha, haddaad soo raali lahayd taas ayaa kuu fiicnaan lahayd. Fa qaala, ninkii baa wuxuu yidhi: maa yasurunii, aniga kuma farxayo baru, ima farax gelinayso, anna manzilii gurigayga ilaa janbi almasjidi masaajidka inaan ku dheganaado kuma farxaayo buu yidhi. Innii aniga uriidu waxaan rabaa an yuktaba lii in la ii qoro mamshaaya socodkayga in la ii qoro ila almasjidi masaajidka aan u soo socdo, wa rujuucii soo noqoshadayda, idaa rajactu ilaa ahlii gurigayga markaan usoo noqonayana, maxaan ku idhaahdaa, gurigayga markaan usoo noqonayo, ehelkayga markaan usoo noqonayana in la ii qoro. Fa qaala rasuulahi, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: qad jamaca allaahu laka, inta aad sheegtayba Ilaahay baa kuu kulmiyey, daalika kullihi, kaas dhammaantiisa waa laguu kulmiyey. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, inna laka, waxaa kuu sugnaaday oo aad iska leedahay, maa axtasabta, wixii aad ajar hubsatay oo wixii ajar aad gurursatay aad leedahay. Alramdaa alardu alatii asaabaha alxaru ashadiid. Alramdaa waxaa la yidhahdaa dhulka kuleelka daran ku dhacay ayaa la yidhaahdaa, bacaadka kuleelka ah ayaa laga wadaa. Rawahu Imaamu Muslim, wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu fadli katrat alkhata ila almasaajid ayuu kusoo qaatay. Marka qofkaasi wuxuu yidhi: wa kaana laa tukhti'uhu salaatun, salaadba ma dhaafi jirin ninkaasi, macnaha laa tafuutuhu salaatun, salaadna kama tegi jirin, maca aljamaacati fi lmasjidi, masaajidka jamaacada buu la dukan jiray, salaad jamaacada hortiisa la dukadana lama arkin. Marka waxaan idhi, waxaan ku dhahay, waxa waaye haddaad iibsan lahayd, low ishtarayta ximaaran, dameer haddaad iibsan lahayd oo tarkibuhu aad fuusho, fi dhalmaa'i waqtiga mugdiga ah, macnaha alleyl ashadiid adulma ayaa la yidhahdaa dhalmaa, habeenka mugdigiisa aadku u daran yahay oon waxba la arkaynin, markii isha farta lagaa gelinaya aadan arkaynin, waxawaaye haddaad gaadiidkaas wadan lahayd oo xilliga kuleelaha aad qaadan lahayd, taas ayaa ku wanaagsanaan lahayd. Wuu diiday. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: ina laka maxtasabta, wixii aad ajar hubsatay ayaa leedahay, camiltahu talaban liwajhi illaah, waxaad camiltahu aad u camal fashay, talaban liwajhi illaahi tacala, ilahay raallahashadiisa darteeda wixii aad u samaysay ajarkaasi waad leedahay. Xadiiskan kii hore unbuu la mid yahay, wuxuu siyaado leeyahay. Waxaan ka faa'iidaysanaya qofka bini aadamka in laga ajarsiinayo calaa ficli xasbi qasdihi wa niyatihi. Insaanka waxaa laga ajarsiinayaa qasadkiisii intuu leegyahay iyo niyadiisii ajarkii intuu leegyahay ayaa laga ajarsiinaya. Qof kastaba intay niyadiisa ay leeg tahay ayuu ajarkiisana la egyahay. Xadiiska 22aad.
Wa can Abi Muxamedin Cabdillaahi ibni Camr ibni Caasin radia allahu canhuma qaala, qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: 40 khisla, 40, 40, 40 khaslatan, 40 arrimood, aclaaha midka ugu sareeya oo uu yahay manixatu lcanaza, in ri irmaan ah la isa siiyo, la isa nuujisiiyo oo soo maalo la is yidhaahdo ayaa ugu sareeya. Maa min caamilin, qof shaqaynaya ma jiro, yacmalu qabanaya, bikhaslatin, xaalad oo minhaa 40kaasi ka mid ah, rajaa'a thawaabiha, thawaabkeedana isagoo uu rajaynaya darteedana uu qabto, mise aw tasdiiqa mawcidiha, wa tasdiiqa mawcidiha, ballanqaadka loo ballanqaaday rumaysanaanta uu rumaysan yahay darteedana uu u sameeya, ilaa adkhalahu Allahu biha aljanna, Ilaahay wuxuu sababteeda wuxuu ku gelinayaa janno. Rawaahu Albukhaariyu. Almaniixatu, maniixada waxaa laga wadaa an yuctiyahu iyaaha, inuu siiyo, liya'kula labanaha, inuu caanaheeda cuno. Caano lama cune, liyashriba labanaha baa laga wadaa, caanaheena inuu cabo. Huma yarudduhaa ilayhi, neefkii irmaanaa markuu ka dhammaystana uu u celiyo. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu fadli lmaniixati ayuu ku soo qaatay. Marka 40 khasla baa layidhi. Khaslada waa nawcun min albiri waay, 40 oo biriga ka mid ayaa laga wadaa. Khaslada waxaa laga wadaa ta'tii bimacna asifa, waxay timaadaa mararka qaar. Khaslada waxaa la dhahaa waxyaalaha sifada, tilmaanta, waalxaalatu xaaladana, iyo waljazaa. Alcanaza maxaa waaye? Manixatu alcanaza buu yidhi rasuulka, ri la is-irmaansiyo. Canazada waxaa la yidhahdaa ri'da mideeda lab, maxaan ku idhahdaa, dhadig ayaa la yidhaahdaa. Waa caamil, maa min caamilin, qof shaqaynaya ma jiro, wahuwa muslimun, asagoo muslima, waxaa waaye yacmalu, camalfalaya, waxa waaye wuxuu camalfalaya bikhaslati minha rajaa'a thawaabiha wa tasdiiqa mawcidiha, mawcidkeedana rajaynaya. Mawcidka maxaa waaye? Maa wacada Allaahu calayha, wixii Ilaahay u yaboohay oo u ballanqaaday min athawaabi, thawaabkaasuu rajaynayo. Qofkii sameeya janno u galaya. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisii, naxariistiisii, wuxuu acmaashii khayriga wuxuu noogu badinayaa iyo maxaan ku rahdaa wa tanawciha. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waxay ku dareersatay, fadligiisa wuxuu ku dareersaday acmaasha khayraadka ayuu noo badiyey, bitakhiirihi alacmaal alkhayr wa tanawuciha, wuu noo kala noocnoocey Ilaahay subxaana wa tacaala, wa qabuulihi maa qalla minha, waxa waaye inuu naga aqbalayo wixii yarna wuu naga aqbalay, iyo wamaa saqura, wixii yaraada, wixii yar iyo wixii yar, maxaan kula wixii badanba. Muxuu mithaal noogu soo qaatay rasuulkeena? Ka manixati alcanaza oo kale, ri oo la is-irmaansiiyo. Idaa tawafarat anniyatu alxasana, haddii niyo kaamila qofka laga helo, qasadkiisana uu wanaagsan yahay, jannaa lagu helaa waay. Xadiiska 23aad, wa can Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabiga ayaan ka maqlay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay, rasuulka ayaan ka maqlay asagoo dhahaya, rasuulka ayaan ka maqlay asagoo dhahaya, wuxuu yidhi rasuulkeena: ittaqu nnaara, war naarta iska ilaaliya, walow bishiqi tamrati, timir gabalkeedaba aadba sadaqaysatiina, naarta iskaga ilaaliya. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin lahumaa, allaha riwaayo labadoodaba ka sugnaatay, canhu radi allahu canhu qaala, qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa minkum min axadin, qof idinka idinka mida ma jiro, ilaa sayukallimuhu rabbuhu, rabbigiis ayuu la hadli doonaa, laysa baynahu, asaga iyo wa baynahu, asaga iyo allaba, turjumaanun, ayadoon wax afcelis iyo turjumaan aan u dhexaynin ayuu qof kastaba Ilaahay ula hadli doonaa. Fayanduru, wuxuu fiirin doonaa, aymana minhu, dhinaciisa midig ayuu fiirinaya qofka, falaa yaraa, arki maayo, ilaa maa qadama, wixii uu horumarsaday maahane. Wayanduru, wuxuu fiirinayaa haddana, ashma'a minhu, dhinaciisa bidix ayuu fiirinayaa, falaa yaraa, arki maayo, ilaa maa qadama, wixii uu horumarsaday maahane. Wayanduru, wuxuu fiirinayaa, bayna yadayhi, hortiisuu fiirinayaa, falaa yaraa, arki maayo, ila annaara, naar unbuu arkayaa, naartaasoo tilqaa'a wajhi, wejigiisa hortiisa taagan. Rasuulkeena marka wuxuu yidhi: fattaqu nnaara, war naarta iska ilaaliya, walow bishiqi tamrati, timir gabalkeedaba Allaha ka dhige, naarta iska ilaaliya, walow bishiqi tamra, timir gabalkeedaba aad sadaqaysatiin, naarta iska ilaaliya. Faman lam yajid, qofkii aan helin, fa bikalimati tayiba, Kelimad tayiba waay. Fa bikalimati tayiba, kelimad tayiba qofka ha ku hadlo hadduusan sadaqa haynin. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu Tayib alkalaami ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu alxathi cala asadaqati walow bishiqi tamrati ow bikalimati tayiba wa annaha xijaabun min annaari ayuu ku soo qaatay. Rasuulkeena wuxuu yidhi: ittaqu nnaara, war naarta iska ilaaliya, ijcaluu baynakum wa baynaha min alcamali asaalix maa yaxfidukum. War naarta waxaad ka samaysataan idinka iyo naarta camal wanaagsan oo idinka ilaaliso naarta la idinka ilaaliyo iska samaysta, buu yidhi rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Macnaha wixii naarta idin gelin lahaa, idinka iyo naarta waxaa idinka ilaalin lahaa samaysta, walow bishiqi tamra, timir gabalkeeda Allah ka dhigay. Walow an tatasadaquu, walowba aad sadaqaysatiin haddaad wax kala weysaan, binisfi tamrati, timir gabalkeedaba, gabalka hal gabal keliya aad sadaqaysatiine, war naarta iska ilaaliya. Qof ma jiro ilaa waxa waaye sayukallimu rabbuhu, rabbigiis ayuu la hadlayaa. Allahu aclamu, Ilaahay baa yaqaana, bikayfiyati hada alkalaam, hadalkaasi siduu u dhici doono qaabkiisii oo loo wada hadli doono Ilaahay baa yaqaana, asagoon u dhaxaynin baynahu wa baynahu turjumaanun, wax afcelisa. Huwa aladii yanqulu alkalaam. Turjumaanka waxa la yidhahdaa midka warka qofka ka soo guuriya min lugatin ilaa aakhar, qof kale luqadiis intuu ka soo qaado qof kale u turjumaana ayaa la yidhahdaa. Waxa waaye qofka xadiiska maxaan ku rahdaa, waxyaalahaas ayaan ka qaadanaya. Qofka wuxuu fiirinayaa aymana, dhinaciisa, min jaanib alayman waay. Waxa waaye qofka waxaa kaloo fiirinaya fayanduru ashma'a minhu min jaanib alaysar, dhinaca bidixeed waaye. Ashmaga waxa waaye ashimaal ayaa laga wadaa. Marka qofka hortiisu fiirinaya, falaa yaraa, arki maayo, tilqaa'a nafs, tilqaa'ah, hortiisii, macnaha xidaa'a waaye, hortiisa, wa muwaajahati lah. Waxa waaye wax kale arki maayo ila annaara tilqaa'a wajhi. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra waay, naarta iska ilaaliya. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo nagu buraarujinaya sadaqada biqadri alimkaani waay. Sadaqada waxay soconaysaa qadru limkaan, intuu qofka uu makansado, intuu awoodi karo ayaa laga rabaa, ayaa lagu buraarujinaya intuu kari karo. Iyo watakhalluqi bilkhisaali alxamiida, qofka waxaa laga rabaa oo lagu buraarujinaya inuu ka akhlaaq dhiqdo, ka dabeeca dhiqdo akhlaaqdan wanaagsan oo aan ka soo sheekaynay, inuu la mucaamalaado dadka, uu kula dhaqmo si dhimrin iyo dabacsanaan oo lutfi ku jira, hadal jilicsan inuu kula hadlo dabacsan ayaa, maxaan ku rahda, ayaa lanagu buraarujinaya. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa in laisku qurxiyo waxyaalaha taacaadka samaynteeda, in la isku qurxiyo, in watakhali can ilmunkaraati, waxa waaye watakhali can ilmunkaraat, inuu qofka waxyaalaha munkaraadkana uu ka nadiif ahaado oo iska dhilleyd gareeyaa la rabaa. Waxaa la rabaa inuu isku soo shubo oo dhonleyd uu isku sameeyo ficlu taacaadka, inuu kusoo shubto oo waxa waaye uu ku labisto oo iska tirtiro oo iska dhilleyd gareeyo waxyaalaha munkaraadka ah. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya xataa laa yakhjala almu'min idaa yaqifu bayna yaday Illahi caza wajalla. Waxa la yidhaha qofka waxa la waxyaalaha wan wanaagsan isku qurxi, waxyaalaha xunxunna iska dhilleedgaray marka leeyahay, si uusan hadhow qofka mu'minka uusan u khajilin oo u yaxyaxin markuu hor istaago Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa Ilaahay in loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Addoonkiisa maalinta qiyaama wuu u dhow yahay, id laysa baynahu wa baynahumaa xijaabun walaa waasita walaa turjumaan. Qof kastaba waxa waaye rabbigiisa ayuu u dhowaanayaa maalinta qiyaama, waxa waaye asagoo aan u dhexaynin asagii Ilaahay wax xijaaba, asturna ayaan u dhexaynin, wax dhaxadhaxada waasitana aan u dhexaynin, turjumaanna ayadoon u dhexayninba qof kastaba Ilahay hor istaagi doonaa. Xadiiska waxaa laga qaadanaya in laga digtoonaado qofka mu'minkaa awaamirta rabbigiisa inuu khilaafo, inuu ka digtoonaado qofka, inuu iska ilaaliyo mu'minka can mukhaalifati awaamiri rabbi. Fa ina ashaahida, qofka shaahidka hadda ku arkaya oo aad ku caasinaysa Ilaahay, huwa asaga ayaa alxaakimu, berina asaga xaakima oo ma dafari kartid wax walbaba. Qof kuu jeeda beri ma dafari kartid. Ilaahayga hadda aad ku caasinayso wuu kuu jeedaa, asaga xaakima berina. Marka xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa mas'uuliyat linsaan can camalihi. Waxa waaye qof kastaba bini aadamka camalkiisii asagaa ka mas-uula. Howsha adiga aad qabsanayso, camalkaagii aad Ilaahay ugu dhowaanayso, adaa ka mas-uula, cid kale kaala mas-uul maaha. Falyaxris calaa silaaxi alcamali, qofka ha ku dadaalo camal wanaagsan, ha ku dadaalo. Fa inahu laa yanfachu shayun yowma alqiyaamati.
Qofka wax wax u taraaya ma jiro maalinta qiyaama ilaa camaluhu asaalix, camalkiisii wanaagsanaa ma ahane, wax kaloo wax u taraaya ma jiro waay. Xadiiskii 24aad, wa can Anasin radi Allahu canhu qaal, qaala rasuul lahi sala Allahu alayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: ina Allaha alle la yardaa, wuxuu ka raali noqonayaa, can alcabdi, qofka, an ya'kula, inuu cuno, alaklata, cunid, oo fayaxmidahu calayha, uu Ilaahay uu ku mahadiyo, oo yashriba, uu cabo, asharbata, cabitaan, oo fayaxmudahu calayha, uu Ilaahay ku mahadiyo. Rawaahu Muslim. Alaklatu, hamsadoo la kordhigo, wahiya alghadaatu aw alcashwatu, ay cashaha iyo qadada ayaa la yidhaahdaa. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu istixbaabi xamid Allaha tacaala bacda alakli washarbi ayuu kusoo qaatay. Marka ina Allaha la yardaa, Ilaahay wuu ka raali noqonayaa, macnaheeda yaqbalu minhu, wuu aqbalayaa, wa yuhiibuhu, wuuna ka thawaabsiinayaa. Alaklata washarba, qofka cunitaan mise cabitaan cabo, waxa waye alakla asharba markii la ismu mara waay, oo min alakli ayaa laga keenay, washurbi ayaa laga keenay. Waxa waaye alghadwatu, waxa waaye qadada, maxaan ku rahdaa, qofka uu cunaayo, fayaxmidullah, oo Ilaahay uu ku mahadiyo, can alghadwi. Qadadu waxa waaye ismu maa yu'kalu min awal annahaar. Qadada waxaa la yidhahdaa waxyaalaha gelinka hore la cuno. Cashadana waxaa la yidhahdaa ismu maa yu'kalu aakhir annahaar, habeenka waqtiga gelinka dambe. PM iyo AM ayaa la kala yidhahdaa qadada iyo cashada. Waa yahay, labadaas waay. Marka xadiiskani waxa la yidhaha, xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo nagu baraarujinaya in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu shukriyo nicamta. Waxa waye alxathu calaa shukri Illahi caza wajal calaa sicati fadlihi wa kathiiri nicamihi. Waxaa xadiiska uu nagu baraarujinaya in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu shukriyo shukrigiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa inuu waasac yahay, nicamtiisana inay waasac tahay. Shukriga waxaa la yidhaha ariiqu najaati waalqubuuli waay, waddada lagu badbaado oo Ilaahay camalka ku aqbalo ayay ka mid tahay shukriga. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa ayaa mutaystay mahad iyo nicmaba. Xadiiskii 25aad, wa can Abi Muusa radi Allahu canhu can Nabiy sala Allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: calaa kulli muslimin sadaqa, qof kasta oo muslima sadaqa laga rabaa. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka warran rasuulka Ilaahayow, in lam ajid, haddaanan helin? Qaala rasuulka Ilahay wuxuu yidhi: tacmalu, waxaad ka shaqaynaysaa, waxa waaye tacmalu biyadihi, gacantiisu ka shaqaynaya. Qofka hadduusan sadaqa haynin gacantiisu ka shaqaynaya. Markaasaa fa yanfacu nafsahu, nafsadiisii ayuu anfacayaa, wayatasadaqu, wuu sadaqaysanaya. Qaala wuxuu yidhi marka: ara'ayta, bal ka waran, in lam yastatic, hadduusan karin? Qaala wuxuu yidhi, uusan shaqaysan karin waayo, yuciinu, wuxuu u kaalmaynayaa, dal xaajati, qofka baahida u saaxiibka, almalhuufi, oo la dhibaato geliyey. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, in lam yastatic, hadduusan qof dhibaataysana uusan wax u qaban karin? Qaala wuxuu yidhi: ya'muru bilmacruufi, wanaagga ayuu farayaa, aw ilkhayri ayuu farayaa. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, in lam yafcal, hadduusan samayn karin ba dadka wax u sheegi karin? Qaala wuxuu yidhi rasuulka: yumsiku can ishari, shartiisa ayuu dadka ka qabanayaa, fa inahaa, sharta uu dadka ka qabto, sadaqatun, sadaqay u tahay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu calaa kulli muslimin sadaqa ayuu kusoo qaatay imaamu, maxaan ku rahdaa, Imaamu Albukhaari. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu bayaani ana ismu sadaqati yaqacu calaa kulli nawcin min almacruufi ayuu kusoo qaatay. Yacmalu biyadihi buu yidhi, gacantiisu ka shaqaynaya, macnaha maa ya'khudu calayhi ajran, wax uu mishaar uu ku qaadanaya uu ka shaqaynaya laga wadaa. Wayaxsilu minhu hamaratan, mirana uu ka helaayo. Waxa waaye wuxuu u kaalmaynaya yuciinu dalxaajati almalhuuf, macnaha almuxtasir waay, almutar, qofka la dhibaato geliyo malhuufka. In lam yafcal, hadduusan samaynin, ay huwa macduurun, qofkaani ma samayn karo, waa macduur, hayru qaadirin calayhi, maba awoodoba. Marka rasuulku wuxuu yihi: yumsiku can shari, sharta ayuu dadka ka reebaya shartiisii, taas ayaa sadaqo u ah. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa axaadiistii hore ayuu la mid yahay, wuxuu dheeraad u leeyahay xadiiskan wuxuu nagu baraarujinayaa in la shaqaysto cala alcamal liyaktasiba almuslimu wayasudu xaajatahu, qofka inuu kasbado, qofka muslimkaa baahidiisana uu daboolo, oo maxaan ku raha min kasbihi, wuxuu shaqaystayna baahidiisa uu ka daboolo, wayatasadaq, weli uu ka sadaqaysto. Fayasuunu wajha, wejigiisana qofka inuu iska ilaaliya la rabaa, can su'aali, baryada iyo tuugsiga inuu wejigiisa ka ilaaliyo ayaa la rabaa, oo uu anfaco dadka kale, mirahii camalkiisii iyo sadaqadiisii miraheedii inuu dadka ku anfaco. Xadiiska waxaa ka qaadanaynaa macna sadaqa Inay shaamil tahay sadaqada, macnaheeda inaysan lacag la bixiyo keliyan ahayno, inay macnaheeda ay shaamil tahay anwaacun cadiida, tiro noocyaal fara badan inay sadaqada leedahay, oo ay ka mid tahay biriga iyo camalka khayriga, xataa alimtinaacu can ashari, shartaada oo dadka ka reebta hataa waa sadaqo, fa huwa min asadaqati ayay ka mid tahay. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.